Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markaas noola falgashin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ay soo daabacayaan. Balse ciid mubaarak, qof kasta meesha uu daafaca caalamka jooga nabad iyo farxadda ku ciido. Waxaan soo qaadanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Lisandro Martinez isku diyaarna weekendiga inuu kooxda Man United kusoo biro, sida haatan shabakada Daily Mail daabaceysa, kadib markii kooxda Ajax ee Man United ka aqbaleen qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro. 24 jirkan waxaa lagu wadaa 5 sano contract inuu ka qaato kooxda United. Sidoo kalena waxay ku garaaceen dhigooda Arsenal, wuxuuna doortay la shaqeynta macalin Ten Hag, ayadoo Arsenal dalabkani ka gaabiyeen lacagta Ajax u baahan ay bixin waayeen. Saa darteed marka ciwaanka ugu weyn gudaha Ingiriiska waxaa haysta Lisandro Martinez oo United kusoo biirayo, ayadoo kooxda hor usoo qaateen Tyrell Malacia oo ka imaada kooxda Feyenoord. Saxiixa labaad wuxuu noqon doonaa Lisandro Martinez. Sidoo kalena Christian Eriksen meel ay United u yaala, maadaama horey 3 sano contract ula gaareen, laakiin si rasmi ah aana loo soo bandhigin. Marka aragtidiina ka dhiibtay United oo dabcan xasarada CR7 ku kiciyay iyo carqalada suuqa ka haysta ay dabcan ku daboolayaan soo qaadashada Lisandro Martinez oo kamid ah ciyaartooyda sida gaarka u calaamaystay macalin Ten Hag. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska laga hadla waxaa qaybka saaxiibada qama jaraa'idada soo daabacaya ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus wacdaraha uu la imaaday kadib markii shalayta Arsenal bedel kusoo galay, sidoo kale laba jeer uu shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaara, hogaamin uu qaatay kulan Gunners-ka guul qurux badan ka gaareen kooxda Jarmalka ee lagu magacaabo Nuremberg, ciyaar ay dabcan ku badiyeen 5-3. Inkastoo Gunners-ka laba gool laga hormaray, haddana markii la fiiriyo Maxamed Elneny shabaqu gaaray laba gool kama ah iyo laba gool, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Gabriel Jesus oo si qurux badan u ciyaaray. Marka kooxda Arteta hogaamiye socdaalka Jarmal ku tageen si qurux badan ugu bilowday. Ciwaanada maanta waxaa leeyahay Gabriel Jesus oo dabcan isbaray Arsenal iyo taageerayaashooda, kani waa hogaamiyaha dhammaystiran ee Gunners-ka. Xilli ciyaareedkan waxaa laga rajeynaya goolal fara badan shabaq inuu gaarsiin doono. Qodobada ka kooban markii aan soo qaadan waxaa qaybkee saaxiibada qiimo badan waxaa leeyahay CR7 iyo Manchester United dabcan waxay isla gartay in la kala taga, sababtoo ciyaaraankan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan wuxuu ka dalbada kooxda in lagu soo kordhiyo ciyaartooy muhiim ah, wayna suurageli waasay. Haddana Ten Hag wuxuu ka dalbaday maamulka Manchester United in dabcan daawadayaasha qiimada loo keena ciyaartooy dheeraad ah oo suuqa la galo, sidoo kale dabcan CR7 laiska iloobo, sida haatan shabakada Min ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay qodobadan soo qaadan karna waxaa qaybkee macalin Ten Hag isku dayay inuu ka afduubto kooxda Ajax weeraryahanka Dutchka ee lagu magacaabo Brian Brobbey, kaasoo dabcan ka imaanaya kooxda RB Leipzig. Sidoo kale dabcan 20 milyan oo lacagta euro dul taalo. 20 jirkan tayada wanaagsan waxaa la ogyahay kooxda Ajax inuu amaah kula joogo xilli ciyaareedka hore, asigoo 11 kulan u ciyaaray, 7 gool shabaqa gaarsiiyey. Ten Hag wuxuu isku dayay inuu Ajax ka afduubto, laakiin Ajax waxaa la sheegay heshiiska ay la galeen kooxda Leipzig ayaa markasta ahmiyadda koowaad la siinaya, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay u wacdeen qaadashada Lucas Paqueta oo kubadda u sameeyay Brazil Olympique Lyon. 24 jirkan sidoo kale waxaa ku haysta kooxda Newcastle, waxaana dultaalla 30 milyan oo pound, sida haatan Media Foot ee Faransiiska soo baxday ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Gunners-ka xiise gaar u qabtay gacantina kusoo dhigan wiilka Algerianka hadda kahor dabcan iska fasaxeen lagu magacaabo Ismail Bennacer, laakiin maanta waa xidig weyn oo kooxda AC Milan u ciyaaro, waa 24 jir. Gunners wuxuu ka tagay xagaagii 2017, markaasuu ku biiray kooxda Empoli, sida Calcio Mercato ee daabaceysa. Bennacer Milan waxaa u socday xaajad ku aadan qandaraas kordhin, laakiin weli laguma guuleysan. Dhinaca kale shabakad Team Talk waxay daabaceysa West Ham United isku dayeysa qaadashada Justin Kluivert oo 23 jira, weerarka ka ciyaara kooxda Roma, waxaana dultaala 13 milyan oo pound. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Paris Saint-Germain dalab ay ka gudbiyeen oo gaaraya 35 milyan oo euro ku aadan Gianluca Scamacca. Scamacca waxaa ka jeeda kooxda Sassuolo, waxayna ku doonayaan ciyaaraankan Sassuolo 50 milyan oo euro 23 jirkan. Sidoo kale waxaa qarqaale ugu jirta kooxda Newcastle, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Roma ayaa kalsooni banaan ku qabta wadaxaajoodka amba qaadeen ku aadan qaadashada Wilfried Zaha inuu hirgeli doono. 29 jirkan wuxuu diyaar ka hoos shaqeynta Jose Mourinho, sida haatan shabakada Football London iyo Corriere dello Sport ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda Spurs 33 jirka daafaca kaga ciyaar lagu magacaabo Japhet Tanganga oo ay suuqa soo dhigaan, waxaa isku haystaan kooxaha Bournemouth, AC Milan iyo Napoli, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kooxda Southampton waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo Joe Aribo oo 25 jir Nigerian, waxay kasoo qaateen kooxda Rangers. Xidigan waxay kusoo qaateen Southampton qiimo lacageed oo gaaraya ku dhawaad 10 milyan oo pound, waa sida rasmiga ah. Sidoo kaletana kooxda Saints waxay doonayaan amaanay ku qaataan daafaca kooxda Manchester City ee Burkina Faso u dhashay, ninka lagu magacaabay Issa Kabore oo dabcan 21 jir, waxay doonayaan amaanay ku qaataan, sida haatan Fabrizio Romano iyo shabakada Min ay daabacayaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, waxaa maanta sheekooyin la hadalhayaa. Ciwaanada Spain markii aan laba loo kala qaybinaa, qodobo waxay ka hadlaan gabadhaha Spain oo guul ku bilaabeen xalay kulankii dabcan ay ka badiyeen Finland ciyaaraha Euro oo 4 gool 1 ay ku badiyeen, iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadanaa sheekada Raphinha. Haddaan ku bilaabno shabakada caanka Sport, waxay kooxda Barcelona waxay gudbiyeen dalab gaaray 47 milyan oo pound.
Ama ku dhawaad waxaa laleeyahay haatan lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Waa lacagta ugu badan ay ka gudbiyaan Braziliankan, laakiin Leeds United way diideen lacagta inay aqbalaan, sababtoo ah Chelsea waxay miiska u saareen 60 milyan oo pound ama ku dhawaad 70 milyan ilaa 75 milyan oo euro inta u dhexeysa. Marka Barcelona waxaa loo sheegay lacagtan inay dabcan wax ku daraan, inkastoo weekendiga la rajeynaya wadaxaajood ku socda labada kooxood inuu guul kusoo idlaan doono. Ugu dambeyntii Laporta wuxuu rajeynaya in Raphinha uu gacanta kusoo dhigo. Sidoo kale shabakada markaan fiirno Sport waxay qodob kasoo qaateen Clement Lenglet oo ka tegay kooxda Barcelona, wuxuuna ku biiray kooxda Spurs oo amaah ku qaateen 12 bilood eh. Mundo Deportivo markii aan fiirno waxay dhaheen gabdhaha Spain oo grand debut sameey ama guul weyn ku daafurteen ciyaaraha Euro Ingiriiska martigelina kadib markii 4 gool halkaga badiyeen xulka Finland. Sidoo kalena waxay dabcan qodob kasoo qaateen Clement Lenglet oo ku biiray Spurs. Dembele aqbal 2 sano contract Barcelona inuu ka qaato, 60% mushaaraadkiisa ka tago. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ninkii Pedri ah lasoo bandhigay isagoo wata nambarka sideedaad ama dabcan nambarkii lagu yaqaan Iniesta ayuu qaatay oo uu doonaya legendigii Barcelona kale kooxda inuu ugu cadaalad falo. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee waxay koofarka siiyeen gabdhaha Spain, waxay leeyihiin kuwan waa dabcan Euro favorite, kuwa loo saadaalina ciyaaraha Euro inay ku guuleystaan. Sidoo kale dabcan waxay ku daafurteen 4 gool hal ay kaga badiyeen Finland, laakiin waxay leeyihiin gabdhaha Jarmalka ayagana kama liitaan, waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Denmark. Sidoo kale Jarmalkan dabcan waxaa diyaar u yihiin tartanka inay ku guuleystaan. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirno waxay qodob ka soo qaateen ciyaartooyda Madrid oo tababar bilaabeen xilli Ancelotti uu rajeynayo in kooxdiisa Madrid isku diyaariyaan difaacashada La Liga Spain iyo UEFA Champions League. Shabakada Marca markii aan fiirno waxay leeyihiin gabdhaha Isbaanishka innaba caadi maaha, waxay la soo galeen saameyntii laga filay mid ka weyn kadib markii 4 gool hal ay guul ku gaareen ciyaaraha Euro ay ku daafurteen. Sidoo kalena waxay leeyihiin dabcan markii la fiiriyo kooxda Real Madrid xidigahooda oo tababarka bilaabeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Ousmane Dembele oo Barcelona ku guuleystay maadaama waa koox uu ku biiro. Ninkan wuxuu diyaar u yahay shuruucda Barcelona inuu qaato, mushaaraadkiisa uu ka tago, 2 sano contract qalin ku duga, laakiin maamulka Barcelona ayuu jawaab ka sugayaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin ugu dambeyntii Luka Jovic oo Madrid culayska dulqaada wuxuu ku biiray kooxda Fiorentina oo dabcan 2 sano contract uu la gaaray weeraryahankan Serbiyaanka. Dhinacaasi gudaha Talyaaniga markii aan tagnay, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Tuttosport ciwaanada ugu kula qaadanaya, sababta waxay soo bandhigeen Pogba boom, Pogba oo si rasmi Torino ugu soo laabtay iyo Di Maria oo hal sano contract qalin ku duga, tijaabada caafimaad ka gudba, taageerayaasha ay soo dhaweyn. Waxay leeyihiin looma dhowaan karo kooxda Juve, labada xidig ee ugu saameynta badan xagaagan gacanta ayaga kusoo dhigeen Serie A Talyaaniga, sidoo kalena si bilaash ay kusoo qaateen. Waxay kaloo Tuttosport leeyihiin Edin Dzeko oo isaga tagaya kooxda Inter Milan, ciyaaryahankan wuxuu wada xaajood kula jiraa Juventus iyo Monza iyo Napoli, saddexdan kooxood midkood ay ku biiri doonaan ciyaaryahankan Bosniyaanka ah, walow Juventus dabcan waxaa la aysan suurtagal ahayn maadaama mushaar buuran uu doonay inuu qaato Dzeko. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen De Ligt oo aqbalay Bayern inuu ku biiro. Juventus iyo Bayern waxaa u socday wada xaajood guul kusoo idlaa rabo, ayadoo kooxda Jarmalka la sheegay heshiiskan qayb inay ka dhigaan Serge Gnabry iyo lacag gaaraysa ilaa 60 milyan oo euro ay Juve isugu dari doonaa, sida haatan Tuttosport ee daabacayaan. Haddii aan eegna shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Pogba bang, Pogba soo laabtay, magaalada Torino qabsaday, shaluu kasoo degay, dabcan tijaabo caafimaad mara, Isniinta lasoo bandhigi doonaa si u badan tahay. Superstarkan wuxuu sheegay inuu ku farxsan ugu dambeyntii kusoo laabashada gurigiisa maadaama muddadii 6 sano ugu dambeysay uu ka maqnaa Torino. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen ka hadleen Inter Milano dabcan suuqa keentay Skriniar, waxay rajeynayaan kooxda Paris inay ka siiyaan 70 milyan oo euro, kadibna ay soo qaataan Gleison Bremer oo 40 milyan oo euro kaga soo qaadan doonaan kooxda Torino. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Milan oo ay dhaheen dabcan waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Renato Sanches, haddii ay u suurageli wayso ugu dambeyntii Paris uu ku biiro. Plan B waxaa weeye ciyaaraanka lagu magacaabo Traore oo qadka dhexe kaga ciyaara Sassuolo inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxay dabcan qodob kasoo qaateen Milan oo dalab rasmi ka gudbiyaan dalab kaloo saddexaad Charles de Ketelaere waxay u gudbiyeen kooxda Club Brugge. Milaneska markan waxaa ka go-an lacagta gaarayso 40 milyan oo euro ay ku doonayso kooxda Belgiumka inay ku wareejiyaan si aysan kaga guuleysanin Leeds United oo xidigan qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin marka koowaad Pogba oo magaal kusoo laabtay, gaar ahaan Torino, horyaalkii lagu yaqaano kusoo laabtay superstarka. Waxay kaloo leeyihiin Di Maria asigana waa xidig kaloo weyn oo Juve gacanta kusoo dhigtay. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Lautaro iyo Lukaku oo tababar wada sameynaya. Waxay dhaheen labadii xidig Lula oo ugu dambeyntii dib u midoobeen xilli Lukaku uu ballan qaaday asigii saaxiibkiisa Lautaro inay Inter caawin doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen agaasima Maldini oo ku hoolan siduu kooxda ugu keeni lahaa Hakim Ziyech, Charles de Ketelaere iyo sidoo kale Traore ama Renato Sanches midkood. Saa darteed marka agaasima Maldini mashquul badan dhexda kaga jira xilli uu doonaya kooxda Milan in awoodeeda hoos aysan u dhicin xilli ciyaareedkan ugu soo fool loolanka horyaalka dabcan qayb ay ka ahaato ama horyaalka ay difaacato. Dhinaca kale kooxda Roma waqtiga ku socdo, Juventus waxay u sheegay inay bixiyaan 60 milyan oo euro haddii ay doonaan Nicola Zaniolo, haddii kale ciyaaraankan aan laga iibin doonin, xilli Roma lacagtan u baahantay si ay usoo qaataan David Frattesi oo qadka dhexe kaga ciyaara Sassuolo. Jose Mourinho wuxuu sheegay dabcan in kooxda Roma macquul aysan u ahayn Zaniolo inay lumiyaan, sidoo kale dabcan ciyaartooy muhiim aan lasoo qaadin. Marka Roma waxay u sheegeen Juventus lacagta inay boobsiyaan.
Haddii kale xidigan aan laga iibin doonin. Dhinaca kale, markii aan firna, saaxiibada qiimaha badan, maanta ciyaaraha Euro gabdhaha la ciyaaraha kadib markii ay shalayta dabcan Jarmalka Spain 4 gool ku badiyeen. Maanta Group C la ciyaara, gabdhaha Portugiiska waxay la ciyaaraan gabdhaha Switzerland, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka gabdhaha Holland ay la ciyaari doonaan gabdhaha Sweden, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund waxay ka mid yihiin kooxaha Yurub ugu caansan. Bal markaana fiirino kulamada xilli ciyaareedkan saaxiibtinimo ciyaarayaan iyo waxa uu qorsheysan Borussia Dortmund xilli ciyaareedkan 2022-2023 wuxuu noqonaa xilli ciyaareedkooda 114aad ee ku aadan ciyaarista kubadda cagta, laakiin wuxuu u noqonaa si gaara xilli ciyaareedkii 47aad oo ay ku sugan horyaalka heerkooda Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale xilli ciyaareedkan kooxdan waxay ka qayb qaadan doontaa Bundesliga Jarmalka, DFB Pokal Cup iyo UEFA Champions League. Madaxa fulinta kooxdan waa mas-uulka lagu magacaabo Hans Jacob Watsi. Sidoo kalena marka la fiiriyo macalinkooda waa Edin Terzic, halka garoonkooda lagu magacaabo Westfalen Stadium, laakiin wuxuu caan ku yahay Signal Iduna Park. Sidoo kale markii aan fiirino kooxdan xagaagan ciwaanka sameynayso waxay tahay starkooda weyn Haaland ayaa ka tegay oo Man City ku biiray, inkastoo ay soo qaateen Sebastian Haller, Karim Adeyemi iyo sidoo kale Nicolas Soli, xidiga badan, haddana ciwaanka ugu weyn waxay tahay in Haaland ay xagaagan lumiyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, markii aan fiirino kooxda Borussia Dortmund iyo kulamada xagaagan ciyaaraha, mar hore pre-season ka bilaaba 5ta bishan July kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaareen kooxda Jarmalka ee heerarka hoose ciyaar lagu magacaabo Lunard SV, waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Kulankooda labaad maanta ciyaari doona waxay wajahayaan kooxda Dinamo Dresden. Waxaa uu xigi doona kulankooda saddexaad 14ka bishan July inay la ciyaari doonaan koox kaloo Jarmal ah lagu magacaabo SC Ferry. Waxaa uu xigi doona 18ka bishan July inay la ciyaari doonaan kooxda Valencia. 22ka bishan July kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaari doonaan Villarreal. Kulankooda ugu dambeeya 30ka July waxay la ciyaari doonaan kooxda Turkishka lagu magacaabo Antalyaspor. Kadibna waxaa u bilaaban doona Bundesliga Jarmalka sida uu diiwaan gashan kulankooda ugu horeeya 6da bisha Agost waxay qaabili doonaan kooxda Bayer Leverkusen, waa ciyaartay ku daahfuran doonaan garoonkeeda ay joogaan. Guud ahaana barnaamijkeena ee wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.